Waxay gacanta u taagayaan doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka aqoon-yahanada beesha Sagaalo ee fadhigoodu yahay Jowhar. Ka hor doorashada xubnahan isdoortay ee aqoon-yahanada beesha Sagaale waxa ay yeesheen kulamo muddo soconayay oo lagu falanqeynayay aayaha beesha Sagaale.
Waxaan maanta lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Yuusuf Cusmaan Caqiil ayaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenka aqoon-yahanada beesha Sagaale.
Waxaan maanta lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Farxad weyn ayay ii tahay. Waxaan Sagaal hogaamiye u ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo aqoon-yahan ah. Waxaan ka sugaynaa shaqo wacan inay kor u qaadaan dadka maqanna ay soo xiraan.
Cusmaan Maxamed Cusmaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqoon-yahanada beesha Sagaale iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Daacad oo guddoomiyaha aqoon-yahanada beesha Sagaale ah ayaa isaga dambeeyey khudbado ballanqaad oo doorashadii kadib ay jeediyeen.
Magacay waa Cusmaan Maxamed Cusmaan. Aad iyo aad ugu mahadsannahay beesheeda qaaliga in ay dowladda guddoomiye ku-xigeen. Sidaas awgeed horta markaa imaanaya misdhehni meehana mansabkan ku taagan tahay guddoomiyenimo lagu dooranaa ku-xigeen, laakiin aadaa ugu farxa inay ii doortaan beesheeda anigoo ah beesha Sagaalo Cusmaan Maxamed Amiin. Waxaan u ahay guddoomiye ku-xigeen. Waan mahadsantihiin.
Runtii maanta aad ugu faraxsanahay in guddoomiyihii guud aqoon-yahanada beesha Sagaale ee maanta guddoomiye ii doorato. Runtii aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan umahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo inta codkooda siisay, aad ay umahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan umahad celinayaa guddiga doorashooyinka oo runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan qabtay, aad ay umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan umahad celinayaa wasiirkeenna plus xildhibaankeena Ustaaz Zakariya Maxamed Suleymaan. Waxaa leenahay aad umahadsantahay wasiir. Intaan haddii adiga aadan push gareyn lahayn ama adiga participate ka noqon lahayn ama adiga taageera u noqon lahayn, ma dhicneen. Runtii aad umahadsan tahay. Dhammaan walaalaha kale waxaa rajeynaya insha Allah iyagana inay la shaqeyn doonaan oo aan ka wada shaqeyn doono 4 sano ee soo socoto horumarinta iyo inaan la nimaadno waxqabad hadduu la yiraahdo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Salaam.
Beesha Sagaale ayaa noqonaysa beeshii ugu horreysay oo aqoon-yahankeeda isugu ururisa Jowhar, dabadeedna samaysta hoggaan ay uga dambeeyaan talada beesha. Cumar Guxurbaynta City.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.